Fikirkaada bal nala wadaag aniga iyo ardayda kale meeshan kula jirta. Koorsada ay ka aaminsanayd maalintaas ka diiwaangelinaysay ilaa maanta wax ise kaa bedelay?
Horta ustaad, ani website markaan maqlo waa site fikrad uguma haysanin hadda, laakiin maasha Allah meesha joogo ku faraxsan, wax aad iyo aad wax badana bartay.
Maalintaa bilaabeysay, I think dadka ugu horeeya koorsada kusoo biiraad ahayd, bilna sugayay oo enrollmentiga koowaad dadka sameeyaad ahayd bilowga. Maxaa ku boosgareynaya, Canab, oo aad koorsadan weli soo bixin aad isaga diiwaangelisay?
Waxaa iskii diiwaangeliya waxaa horta freelancing in muddaa rabo inaan barto. Marka YouTube-ka dhowr jeer markaa ka baar, channelkaaga soo horbaxaya, channelkaaga iska subscribe garey adoo course WordPress Cumar Inshaarna waa ka maqla malina ogaansho. Marka koorsad waa fiiri web development, cyber security, waxyaalaha waa jeclaba ani. Marka waxaan dhahay web development ma iska fiirisid, kolley isagii engineering, software engineer wax yaray kala bedelan yihiin. Marka software engineer hadduu ilaa nafti usumaa rabo inaa akhristo, marka saasaa kusoo galay, inkastoo weli softwarekan bilaaban, hadduu ilaa nafti usum new year bilaawa.
Aad walaal, jaamacada dhigata soma, Canab?
Haa.
Maasha Allah. Marka you still have time, you're still young. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inaad xirfad barato.
Wallah horta kowdani koorso ii tana ii kowba, abadkii koorso kale ma qaadanin. Marka haababka waxyaalaha barashada koorso kale haddaa soo qaato waa arki lahay moogta difference-ka. This is the first time aan qaadanaya. Marka so far maasha Allah aad iyo aad ugu qanacsana saa wax noo bartay.
Su-aal waxaa jirto aan ku weydiin rabo. I think Soomaali haddaan nahay online-ka aad uma aaminsanin in wax laga barto.
Nacam.
Aniga waxaan ahay qof online-ka wax iska baray, online-kana wax ka bartay, waana sababta ay ku riixday inaan Share Xirfad dadka wax ka bilaabaan ka mid ahay, because I think 2018 bay markii ugu horeysan bilaabayay developmentiga. Haddaan wax yar idin sheega taariikhdeeda, full stack development aan ku bilaabay. Dhalinyarada aan wax wada baranayna school bay aadayeen, meel oo macad laga barto, Hindiya bay ahayd. Aniga intaan fariistaan marka fadhigaygaana wax ku baran jiray. Alxamdulilah, waxay barteen wax lamid ah ama ka fiicanba oon ku bartay fadhigayga. Annaga marka ma aaminsanin online wax laga barto, let alone inaan lacag $50 iyo $100 aan online ku bixino oo aanan ogeyn xataa wixii inooga soo bixi kara koorsadaas. So su-aashaas muhiim waaye, waana weydiinayaa Salme iyo Ilyas iyo Cariish. Anad sidee lacagtaas u bixisay? Like feelingkaada mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi ustaad, horta feelingkeyga waxaa waaye waxaan ahay kolleyto wax waa niyeysta waa aniga Ilaahay markiis wax haddaan go'aan ka qaatan waan qaatay. Marka waxaan dhahay waaba rabtay, waxaa raadinaysa waaye freelancingin hadday tahay dhowr jeer aaba raadinaysa, horta kolleyto kuma khasaari doontid, wax un baad ka baran doontaa ee lacagta bixaas dhahay.
Okay, likelihoodka is leedahay Canabi waad khasaaraysaa meequu ahaa percentage ahaan?
Wallaahi may uma badneen, very low high percentage cause Cumar Inshaar oo kii kale baashan wixii Share Xirfad dhowr jeer aan ka arkay pagekiisa, marka 90% oo ku kalsoonay.
So Share Xirfadaad ku kalsooneed, laakiin Cabdixakiim maada aqoonin, soo maha? Koorsadiisa waxaad kala kulmaysan maada aqoonin.
YouTube-ka personal u aqaani, but ma ogeyn inaad koorsada aada bixinayso intaa ku
Okay, maada ogeyn qofku baraya koorsada. Okay. That's good. So, laakiin kalsoonidaada waxay hoos taala Share Xirfad oo dhehaysay macnaha iyagaa ku kalsoonaysa.
Nacam, haa.
Masha Allah, that's good, that's good. Cariish, aan ku weydiiyey bal su-aashaas adiga.
The first time aan online wax ka barta ma ahayn, and before aan coursekan bilaabin and 6 month bootcamp aan soo dhameeyay online ah. That maxaa la dhahaye boosted me onlineka inaan wax ka baran karo. Ma kusoo khasaarin coursekaas. Marka macalinka oo courseka i baraya, markaan dhameynayna courseka, wuxuu dhahay, WordPress haddaa baratid a kasii fiican because it's just a drag and drop le waaye. If someone uu rabay inuu maxaa la dhahaa freelance kasii shaqeeyo, that one is a good option uu dhahay. Marka YouTube-kaada only one day baan arkay adoo ka hadlaysid, and I was like, "Okay, let me try." One video aa ka hadlaysid aan dhegeystay, then checkboxka dhan aan rabo waa ka hadashay. So that's why aan dhahay, "Okay, good chance waaye, try inaad maxaa la dhahaa aa ka baratid WordPresska."
Laakiin koorsada markaad soo gashay, macnaha checkboxka kulligood tick ma siisay mise waxaa noo dhiman weli?
May, like checkboxka watay iyo ka hela courseka waa big difference ba, waa kasii badan yahay.
Okay, koorsada waxaa ku heshaa ka badan. Maxaad sida Canab camal Share Xirfad ku kalsoonida aaminsaneed mise macalinka koorsada barayaa taqaanay intaadan koorsa kusoo biirin?
Share Xirfad, it's not the first time xataa aan online ka qaato and course aan ka qaato. So Share Xirfadaa aaminsanaa, courseka ma ogeen waxa iga soo bixi doono. Macalinkan waxaa umaleyna the first time uu ahaa waxay baraay.
Aad baa mahadsantihiin fikirkeena, aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaana filayaa baahiyihiina wax kaafiya inaad hesheen, Share Xirfadna maaragtay meel aqoonta aad raadinayseen aad ka hesheen ay noqoto. Aniga Cabdixakiin ahaan sharaf bay ii tahay inaan macalinkiinana ahay, dadkii Share Xirfad wax ka bilaabanay aan ahay. Labada dhinaca marka guul bay ii tahay in aad satisfied aad tihiin oo qanacsan tihiin, contentina aad tihiin. Waan rajeynayaa mustaqbalka in hadduu Ilaahay idin idmayo meelo kale aan isku arki doono, koorsooyin kale aan kala faa'iidaysan doono.